Soomaalina ahal qura weeye, isma huraadu u bel weeye, isku hadaala iyo di'ina. Soomaalina ahal qura weeye, isma huraadu u bel weeye, isku hadaala iyo di'ina.
Hooyadeedna waa ciida, maantana hirbalaacay, hilaac bilig laba muuqda. Hurdowtoos, hurdowtoos, hayaan bay rabtaa beeshu, higsad bay rabtaa meelfo. Hurdowtoos, hurdowtoos, hayaan bay rabtaa beeshu, higsad bay rabtaa meelfo.
Hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horsada bay rabtaa baaqa, hinjin bay rabtaa wada jir, hinjin bay rabtaa wada jir. Hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horsada bay rabtaa baaqa, hin
Cidda ree Aabba Afey waxay maaragtay maanta ay shaacisay inaad MP-ga 2022 u taagan aas yahay Axmed Booray Carraale, insha Allahu, oo taarikh 9 la dhaarin doona. Cabdi Waaqo iyo Celaas iyo Wajeer meel aan joognaba, Cabdi Waaqo iyo Celaas meel aan joognaba, cidda ree Aabba Afey waxay shaacisay Axmed Booray Carraale inaad u taagan yahay, oy gacmo furan ku soo dhowaynaysa oo maaragtay waxba ay la herin Axmed Booray Carraale.
المغضوب عليهم ولا الضالين. Haye, Ilaahaan u dhiibannay laga bilaabo saacaddan maanta Muxushimo Booray aa cidda madax u ah. Ilaahayna waa ka barinay kii cidda dhaqa usugana meel dheer gaar Allah ka dhiga, kii lagu dega oo lagu raysa oo roob imaad Allah ka dhiga, Ilaahay ka dhiga. Ku celiya faatixada, ku celiya faatixada.
Waxaa ku dhibay odayaasha reer Awgacal, odayaasha reer Awgacal ayaa ushiyo ku dhibay kuraha sanadkaanayta. Waxaa ballan oo ah Axmed Booray Carraale inaas walaalkay Aadanka inaan ku dhaafi doono 5000 oo kuro ugu yaraan, 5000 oo kuro.
Meeshaan baarlamaanka nin badanaa wakhti badan aan ku celcelinaynin, wiilkaan watoo la taaganna wiilal badanaa oon wiilkaas la taagan oo intaas aan ku celcelinayn ayaa la dhashay oo soo istaagay. Waa un laga reebay, ha laga reebay. Aniga maadaama aan nahay culammadii reer Masar oon dhaaway, dhaawdi waa aqbal, waa helaynaa. Axmed Booray wuxuu noqonaa, Axmed Booray kursi waa soo geli, Allah ku soo geliye, waad soo geli, Ilaahay ha ku soo geliye, waa soo geli, Allah ku soo geliye.
Reer Cabdiwaaqo ow, waxaa ninka baryaa oo ninka baryaa sida bergi noogu soo baxteen inaas aaqaba kaamil noo siisiin oo maalinta u dambaysa saan kuraa noo siisiin. Haya, reer walaalow, kuraa mana siiseen? Hadal badan haan ma buux, kuraa mana siiseen? Oo lilaahi waa mahadsantihiin.
Waxaan nin sheega, annaga 3 sanaan geed ku xirnaynay. Waxaan dhahay ama aadanaa munaafiq ama annagaa munaafiqiinne. Maxaa yeelay hadda ka horkaa nin been loo sheega oo rumaysana, oo been ka daran loo sheega oo rumaysana, oo been ka daran loo sheega oo rumaysana. Mu'min saddex jeer god lagama qaniinaa la yidhi, ama baani munaafiqiin anaan dhahay. Waxaan in sheegaa insha Allah wixii 3 sano ku xirxiray saacadda waan ku furfura. Safartan tiisa kale waxaa jirtay aadankaynaan 13 ari eh ninka ogey nin kaleba inaas caanoolo magal loo qalay aska cuni waay raashinkii asagii martidiisa.
Waxaanu ku sheegaa saddex iyo afar meelood haddaas Ilaahay nafta baaqi iga dhiga, waa un ka joogsanaa raashinkeeda intaan bukuraa la gaarin. Wasalaamu calaykum waraxmat barakaatu.
Labaad oo nin sheega, oon ree Cabdiwaaqoo u sheega, oon Dagoodii u sheega, oon inta muslin iyo gaal laho Ceeldhaas subcounty ku nool aan u sheegaa, warnimiyow abaaraa dhacday, madaxdeenna waa la waayey, meel ay u kacdayba waa la waayey, waa la dadayahayaa, haddaba waa naga maqanta. Abaarta dhexdeedaan Jibraa'iil annagoo aan kulannay oon dhahnay, walaalayaalow, ilmihii iskuulkaan iskuulkala bixi waynee, muxushmuha nooga yeera. Unugoo 48 ahaan gurigiisa fadhiisan abaarta dhexdeeda, waxaan dhahnay, walaalow, tiribkaan Dagoodii gacantiisa dhulkaa ku dhacday, weliba Jibraa'iil gacantiisa dhulkaa ku dhacday, waxaan rabnaa 10,000 calaa cunug secondary laga rabaa naga bixi. 10-ka kuna 5,000 ninka bixinaa nala dhahay. 5-ta kun haddaba inta meehan taagan ilmaha secondary ugu jiro, 5-ta kun yaan lagu lahayn oo daynta ah yaan lagu lahayn, war talow yaan lagu lahayn. War ballan saasay noqotay. Jibraa'iil Maxamed iyo Maxamuud waxaas codsado taas ka liidan ma jirtaa? Ma jirtaa? War muslin haddaan nahnay, dhibka asaga hay 28 beriyaa ka dhiman muddadii.
Horta waa salad ama mugi nin imbi waa imbi lama dhihi kara, salad ummadda alla ku salad waa mugi imbi lama dhihi kara. Waxaan idiin sheegaa Jibraa'iilo, waxaan idiin sheegaa Jibraa'iilo, waxaan idiin sheegaa, wakhti dhumay gadaashiisa lama xaxaabto. Wakhti dhumay waan joognaa, wakhti dhumay aan joognaa. Iskuulaa iska gooy, tacliimaa iska gooy, diinaa iska gooy, dirisaa iska gooy, dalaas dalkaas ka qaatay. Maxaa noo maqnoon ka sugaynaa? Aniga waxaa ila tahay Jibraa'iil ninkan habaaramayno ilmahaada ka agoonto aniga ma lihin, laakiin wax kaloo musaacado aadan noogu dhiman anaga ma leh. Daadaan aan joogo dhugtana.
Aadan waxaa la dhahay dadka ninka qada haystaa qurac loogu daraa, dadka taajiriintaa naga raacay, culummo ma aqaan, masaakiin ma aqaan, bilcaan ma aqaan, ummadda iida aheed dadka waxa kura dhalinyar ma aqaan, dadka kuraha qabana dadka asaga waa adigana dadka usuga ha naga raacay, dadka usuga ha naga raacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ay Xasan, soo dhow.
Hadafka aan leenna waxaa waaye, annaga Kaynaan ma necbin, Kaynaan waa jecelna, wax badanna waxba un soo qabtee, wax lagu abaaltiri ma laha, laakiinse waxaa waaye isbeddelaa dhaco. Waxaan ka rabnaa annaka cadaalad iyo waxaan hadda raadinayna waa cadaalad iyo nolol, cadaalad iyo nolol. Ujeeddada aanan waa cadaalad iyo nolol leh. Ree Cabdiwaaqow, ma qaadeen ninkan Booraya? Ma qaadeen? Ha, ma qaadeen?
Safartan waxaan rabnaa Cabey Macow iyo Axmed Booraay inay la dhiso. Midda noogu daran oon haddaan u hinaaqsanno waxaa noogu badan feeskii ballanta noogala qaaday oo horta nogulkula dhisay. Mideedi kala ilmahayni galaaska wala dhameey, dirbi dirbi ay u taaran yihiin oy ku tiirsan yihiin geedaha ay ku tiirsan yihiin.
20 sano aan soo dhisaynay, 25-ka sano aniga taamka ugu dambeeya Booraay ku daba dhacay. Inta kale waxaan dhisaya Aadan waa la ogay Kaynaan. Weligay wax kuisa ma arkin. Ilmaha jaamacadda ka taagan cunuga iigu jiro jaamacadda, ilmihii reer Cabdiwaaqo cunug ma tegin, waa wada horana, aabbana ma qabaan. Wixii leheen hantidii waa iska yaraatay, abaar haddayna gashay, meydka dhulka yaalla jito baan ku dhaqanay, kareeta baadiyi ka imaadaan biyo ku doonnay.
Kurihii jeebkiinaas ku jiraa aan lagu khasaarinina. Waa xabad xabad, waxaa la dhahay hal xabad ay kugu jirto cadow ku toogan rabtid, hadday kaa baxda sooma noqoto maahan. Kuraha waa xabad, ha iska khasaarinina. Kurihiinna qiimihiinna barto. Niminaan 5 sana ii nimaadin oo halka maqaayadda ay tagaan 200,000 shaah koofi uga cabbayaan, inay kun shilin ii qaybii rabaan, gaari ay soo qaataan shidaalkiisa iyo inta ay siinaan shidaalka gaarigaa badan. Dadkaas waa dad danaystayaal, ha la iska jiro. Kurihiinna qiimihiis waxaa waaye inaad cunugiinna school fees ku helo, maamada xanuunsan daawo ku hesho, kii iskuul dhameey aad shaqo ku helo, cadaalad laga shaqeeyo. Ma ahan 5 sano ka bacdiba in 1000 shilin lii keeno. Kurihiinna 1000 shilin waa ka qiimo badan yahay, kurihiinna 1000 shilin waa ka qiimo badan yahay, yaan liin gadanaynin.
MP-ganaan wadanaa, wiilka kale necbaan uma qabna, waa ceebka saliin, laakiin 25-ta sano aad hayste dad badanaa soo baxay, wiilal badanoo akhristay, gabdho badanoo akhristay. Sida iideedaa bedelaad loo rabaa ma ogi, xumaato ma qaba, soo maaho? Walaalayaalo, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay cumrina gaarsiiyo taariikh 9 bisha 8aad Axmed Booraay iyo baarlamaanka, Farxii Xaaji Cabdilii iyo baarlamaanka, soo maaho?
Waxaan u taaganahayna hunguri ma aha. Dhibaatada haysa shacabka Wajeer darteedaan u soo istaagay. Inaan wax ka bedeli karana hadduu Alla idmo oo kursigaas ii garta darteedaan u taaganahay. Faatixadana ii mar in kursiga Alla ii sahlo. Ma ii marteen?
Cabashadiinna iyo qayladhaantiinna waan maqlay. Laba indhood kalama hurdaan. Dhibka ininka in haaya ayaga anigana shaqadayda iga soo waday. Dhaarweet waa maqasheen. Waa lowgay inaad leeyahay wiilkaanna ha liiga reeba shaqaan siinaay. Aniga shaqa ma u baahni, asagana shaqa ma ka rabi. Talkan waxaan ugu imaadaa, waxaan rabaa inayn u adeegoon u shaqeeya gabdhaha, wiilasha, odayaasha, culummada. Adeegga aas'aasiga ay sida biyaha gabay ayaan u imaanay inaan u adeega insha Allah, anagoo la kaashanaya madaxda kala. Dhibkiinna waa maqalnay. Insha Allah biidnillaahi kariim kursiga waa helaynaa. Haddaan soo gala waxaan ballanqaadayaa arrinta biyaha inay shaqo laga qabto. Waxaan ku xijinayaa, waan arkaa sitimarkan intaasoo sana geedahan iska surun inay nal aska ifi doono insha Allah. Waa lii sheegay gabdhaha iyo dhallinyarada waa ku dulman yihiin dhulkan. Insha Allah inaan la imaadi doonno barnaamij gabdhaha gacanta lagu qaban doono insha Allah. Waad og tihiin nidaamkiina soo hagaay in culummada, odayaasha la gacan bidixeey, ayagana kaalintoodaan siini doonnaa, mudnaanta koobaadna aan siin doonnaa sidin diinteenna u xoojinayna insha Allah.
Gadaalka waduulilaahu qaba ijawa ijaad irid lahaanahay ijawa ijaad irid lahaanahay aysi aw dhigo ninkii boqol lagu jiray karaa nin 100 jira beel ma wadi kara, nin 100 jira beel ma wadi kara. Boray birinka la siinaa, boray birinka la siinaa.
Lanteenna waa un Boora iyo baarlamaanka, wax kaloo na soconna ma laha. Kursigii campaign waa soo dhammaaday. Kuraha maaragtay waxaa ka dhiman maaragtay wax 10 casho aan dhammeen. Insha Allah waxaan rabnaa kurihii inaan soo ridnaan soo codayna. Campaignkii buuqa faraha badnaayna waa dhammaaday. Waxaan codsanaa wixii maaragtay dhaqan xumo reeba kuraha magaas dhaca oo maalinkaas kuraha dhaca, 5 daqiiqaas kuraha dhaca, 5 sanana inaan shalaynin. Horta waa shalay, waa shay xaaraan ah. Kuraha si fiican aan ugu dadaalna. Wixii kuraha magaas dhacana annagaa isku soo herayne. Walaalnimadana aad ha loo ilaaliya, walaalnimada aad ha loo ilaaliya.
Maasintiina daabsaan u soo dhaweyseen ushii boqortooyadana waaba wataaba. Aniga 25-kii bishii koowaadaan tala gooy, bishii 12aad 25aan tala gooy. Anigoo meel walba fiiri, anigoo wax walba fiiri, anigoo ninkan ninkiga hood badnaay inaan waxyaaba qaarkood ku noqdana waxbaa igu saamaxaynin, wax baan ii saamaxaynin. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, haddaan odaygii ah, haddaan suldaan ahay, haddaan ciddan u ahay aad tihiin, wiilkii hore waa reebay. Ragga waa u fiican yahay, waa fiican yahay, laakiin wakhtigiisa waa qaatay. Ritaayo waa wiil cusub aan wataa. Aniga feeri runtan ii sheega, ninka aniga ii daba maray waa caasigaydi agaada. Ninka aniga igu raacay waa wiil fiber waagala. Allah idan barakeeya.
Magaaladan dhex qaade wareege, magaalo madaxa qabto adduunka dad soo martay hadday noqoto bilobana. Master Aadankayna ninka sharafta leh odayga MP-ga 30-ka sano soo dhisayne, 30 sano Abiikar Faaraxa ugu horreeyay keetiga oo Jibraa'iil hogaamine oo Maxamed iyo Maxamuud hogaamine. Waxaan aragnay iyadoo Ajuuraan, Gabra, Duguudiye, Habar Gidir intanay ximan qaadanay, nin walba ximantiisaas ku dhargaa. Maxamed iyo Maxamuudna ay ximantooda kala qaadanayeen. Hadda Maxamed Maxamuud Jibrail ximantiisa aw magaaladii Callaas maxay ninka u deeqilaada? Halkoo nina maxay u deeqilaada? Intaasaa ka dhergi jirta bannaanka garoorta dhigaysa.
Nin dhalinyaro maan xushmad laga sii oo ka hadlay waa kow. Hase ahaatee 35 sano ninka dadka jabada kusixiska haddan barga xaqooda ala soo dilaac. Kilkiley meeha dadka lamid maaha, waa meel owr ay ku baadiyo, xoolihii ku ba'een oo laskaga kala tagay. Dadku waa iska kireetalay.
Wax walbay u baahan tahay. Hadda ka hor nin soo fiiri male magacaas miyaan marayna Kenya waa noo kacdee solo mare. Annagana Axmed Borayo, annagana waa noo kacdee inaad nagu martid ma rabno. Si daacadahoo lilaahi oo kargaciil oo uurka ka soo go'ay ayaan kuu dhisaynaa.
In ciddii aan ka dhalannay meeshii la yidhaahaa Nageyle laga keenay, meesha la yidhaahaa Madheeraa laga keenay, meesha la yidhaahaa Nairobi laga keenay, nala dhahay waxaa lidiin duubaa nin suldaan ah oo cidda ka amar qaadata oo iswarkiisa ku gurtiin. Reer Kilkiley waxaas ku qoran tihiin fadhiga tolka ayaas leh. Annagana warkii asagahay waan qawiyeynay ceeb la'aan 3 beri culays intaanan annagana u dul qaadannay. Ninka asagahay oo cidda masalaay oo odayga noo ahaay oo na hoggaaminaay waa noola duubay. Maantana maalinta labaadaas nagu soo noqday waaye. Markay saas tahay, haddaan maanta shalay aan sidaas ugu duubannay oon reer Kilkiley tolka cidda laga ishaaray aan nahnay, oon maanta haddana markii labaadood nagu soo noqday aan nahnay, aniga waxaan reer Kilkiley ka codsanaa warkiisa inaan qaadanna oon cunuga caasigahay ayaan noqonin.
Isha ay leedahay waa ujeedaa. Annagana ballantasaan u qaadno waa waxaan rabnaa inaad hawshan noo fulisid oo magaalada nolosheeda noo bedeshid. Magaaladana u jeedid hal ruux oo mishaar qaadana kuma jiro. Culamii caamo, tacliinta, biilaanta, shaygaas inaan gaala soconno oo daqiiqa dira aas hawshaad noo fulisaan rabaa. Salaam.
Waxaan rabnaa isbeddel aan raadinaynaa annaga. Wixiin rabna waa isbeddel. Isbeddel haddiin helna, annaka ninkan waa dhisaynaa insha Allah. Kurahayna dhammaala waa u haynaa. Waxaan ka rabnaa Ilaahay idinkiisa hadduu soo galo isbeddel in laga helo. Intaanoo bilcaan ah oo magaaladan joog, hal gabaroo ama geed waraabine ama subaxoo meel u kalihi male. Tii ugu badan ama qoryay jirine ama waxay doonanaysaa dhisay duurka u doonataa iyo xabagay duurka u doonataa. Annaga waxaan rabnaa muxushmaha kurahayna waa u haynaa, si cadaaladaan u dhisaynaa, inaasna garab qabto oos bilcaanta weliba indho dheer u yeestaan rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatu.